أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
الو، السلام عليكم أخ مصطفى، معك الأخت من العائلات.
Magacaygu waa Faadumo. Waxaan ka mid ahay dadka soo noqday.
أولا شكرا البرنامج الجميل وأتمنى
Morocco ayaan ku soo noqday. Marka hore waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan leh.
الله أن يجعله
Waxaan kuu rajaynayaa tawfiiq. Waxaan Alla ka rajaynayaa inuu ku daro miisaankaada xasanaadka. Sidaan kuu sheegay, waxaan ka mid ahay dadka soo noqday, aniga iyo zawjkayga iyo carruurtayda, dhammaadkii 2017-dii, ilaa 4 sano ka hor. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisadayda iyo waxaan soo maray markaan soo noqday kadib, si aan ugu faa'iideeyo dadka aan weli aan go'aansan ama kuwa go'aansadayba. Laakiin marka hore waxaan si kooban u dulmarayaa bilowga aaditaankayga Yurub. Maxaa dhacay? Tajribadayda noloshii Yurub. Inkastoo aan halkaas wakhti badan joogin, waxaan joogay 6 ilaa 7 sano. Waxaan ku noolaa Maqrib, mana igu jirin niyad inaan ku noolaado waddan reer galbeeda, gaar ahaan Yurub. Waxaan ku noolaa nolol wanaagsan waddankayga dhexdiisa. Waxaan haystay shaqo iyo gaari. Uma baahnayn inaan aado Yurub. Weligeyna waxaan aaminsanaa in qofka Muslimkaa ku noolaan karin galbeedka, anoo xataa wax tajribo ah ka haynin ama aanan la dhaqmin dadka halkaas ku noolaaday. Laakiin fidradayda ayaa mar walba idhihi jirtay qofka Muslimkaa waa inuu ka fogaadaa fitnooyinka intii suurtagalah. Inkastoo waddamadeenna ka buuxaan fitnooyin, waxaa mar walba isdhihi jiray, haddii waddamadeenna Islaamka sidaan tahay, maxaad u malaynaysaa waddamada gaalada? Waxaan dhihi jiray, waa mustaxiil inaan ku noolaado waddamadaas. Ilaahay ayaa qadaray. Waxaan la kulmay sawjkayga, halkaas ayuu ku noolaan jiray. Markii uu guur iga dalbaday, waxaan u sheegay waxaan aaminsanahay. Wuxuu ii sheegay in arrinkaas farax gelinayo, maxaa yeelay asaga wuxuu ku fakirayay inuu Maqrib ku soo noqdo, inkastoo halkaas ku noolaa 30 sano ka badan. Arrintaas iskuma khilaafsanayn in dalkeenna aan ku noolaano. Waxaan xadidnay muddada aan halkaas ku noolaanayno. Markii carruurteenna gaaraan xilliga waxbarashada qasabtaha Yurub oo ah 6 sano, markaas waa inaan waddan Muslima ku noolaano. Aniga ayaa arrintaas dalbaday intaanan aadin ka hor, maxaa yeelay yaraantaydii ayaan baari jiray ashraadu saaca, dhammaadka adduunyada, malaaximta, dagaalka Muslimiinta iyo reer galbeedka, dagaalkii Armajidoon. Gaalada ayaa waxay aaminsan yihiin dagaal la yidhaha Armajidoon.
oo Muslimiinta iyo reer galbeedka ka dhex dhici doono. Waxaan dareemayey in arrimuhu mar walba sii xumaanayaan, mana sii dheeraan doonto heshiiska naga dhexeeya. Ugu dambayntii waxaa dhici doono dagaal, waxaana jiri doono dad Muslimiina oo galbeedka go'doon ku noqon doono, sida xadiista qaar lagu sheegay, khasaaro badan soo gaari doono. Waxaan la tegay sawjkayga inaan soo noqdo anigoo aaminsan. Halkaas ayaan aaday. Waxaan sugayey arrimo badan inaan halkaas ku arki doono, laakiin intaan malaynayay way ka darnayd. Waddankeenna waxaa ka jira fitno, laakiin waan ka hadli karnaa, waxaan dhihi karnaa waxaan waa fitno, waa munkar, laakiin Yurub kama hadli kartid. Waxaase igu adkaatay inaan aqbalo in dowladdu tarbiyeynayso ilmahaada, wax xurriyad ahna aadan u lahayn ilmahaada. Waxaa ii joogay laba cunug. Habeen kasta markaan geeyo qolkooda, wejigooda ayaan u fiirsan jiray. Waxaan dhihi jiray, maxaan ilmahan kala soo doonay galbeedka? Maxaa ku sugi doono waddankan? Maxay la kulmi doonaa waddankan? Dabcan waxaan niyeysnaa inaan soo noqon doono, laakiin markaan aniga iyo zawjkayga wada hadalno way adkaanaysaa. Mar walba waxaa khasab noqonaysay inaan dib u dhigno. Waan ka baqayey ilmahaygu way weynaanayeen, haddii halkaas ku weynaadaan dembigooda anaa qaadaya. Cunuga igu horreeyey wuxuu ahaa gabar. Waxaan dhihi jiray, markay weynaato iskoolka albaabkiisa ayay xijaabka ku siibaysaa, markay soo baxdo ayay soo gashanaysaa, iskoolka dhexdiisa way ku qaawanaanaysaa. Walwal ayay igu abuuri jirtay. Sida meelaha laga shaqeeyo, sida jaamacadaha, lama ogola xijaab. Waxaan isweydiin jiray, sidee ilmahayga diinta u baraya? Waxaan u sheegayaa, haddii anigu lahjad ku hadlayo oo ay luqada Carabigu igu adag tahay, sideese ilmahaygu ilmahooda diinta ku barayaan haddii aynan luqada Carabiga aqoonin? Ilmahaas ilmahoodana maxay bari doonaan? Ugu dambayntii way iloobayaan diinta. Sida dhacda, magaca ayay Muslimiin ka noqonayaan. Waxay dhahayaan, waalidkeen ayaa Muslim ahaan jiray, dembigaas soo Ilaahay i weydiin maayo? Soo qiyaamada iyagu igu dhihi maayaan, Ilaahow, waalidkeen ayaa halkaasna geeyey? Waa nolol halisa, waa nolol khatara. Markii noloshu adkaatay, markii ay dhaceen weeraradii wargeyska Nebiga caaye iyo mutxafkii, khatartii ayaa xilligaa sii adkaatay. Waxaa adkaatay inaad bannaanka u baxdo. Dowladda, warbaahinta, kuwa xagjirka ah, dhammaantood duulaan ayay Muslimiinta ku qaadeen. Markaad suuqa u baxdo, waxaad ka baqaysaa in lagu dilo, in xagjirku dilo ama uu ku caayo ama cunsuriyad kugula dhaqmo. Waxaa ii muuqatay in Muslimiinta khatar soo wajahayso, shirqool la damacsan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan go'aan deg dega qaatay. Cunugteenna kuma hadlayn Faransiiska. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen, waxaa jira cudur, 3 sano iyo bar waa inay Faransiiska ku hadashaa. Sidaas ayay dhaheen. Waxaan ku dhahay, Carabiga ma taqaan, sidee ayay Faransiis ku hadlaysaa? Waxay dhaheen, waa inay dhakhaatiir u geysaa. Waxaan ku khasbanaanay inaan dhakhtar u geyno. Shan dhakhtar ayaa gabadheeda baaray. Afarta qablay ka mareen. Baaritaan bay ku samaynayaan, dhinac walbay ka baarayaan, hadalkeeda, dhaqdhaqaaqeeda, dhinac walba. Markii arrintu ay khusayso carruurta Muslimiinta, xaaladdu waa adkaanaysaa. Markaan geeyey cunugayga Maqrib, wax dhiba ma jirin, caadi ayay u hadashay. Ninkayga ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, ma harin wakhti dambe oo aan dayacno. Inkastoo ku adkaatay, haddana waan ku qanciyey. Asaga ma aqoonin Maqrib, Biljamka ayuu ku wax bartay, ka shaqa bilaabay. Laakiin anigu waxaan ku koray, wax ku bartay, ka shaqeeyey Maqrib. Sanad ayaa ugu harsanaa cunugteenna waxbarashada khasabka ah. Waxaan ku dhahay, sanadkaas ayaan ka sii faa'iidaysanaynaa, waddankii la sii qabsanaysaa. Waan ku qanciyey. Waxaan ku dhahay, waan tegayaa, waxaan raadsanayaa shaqo, maadaama aan aqaan Maqrib. Adiga markaad fursad hesho naga daba imow oo arrimahaada isku aadaan. Waan la sii qabsanayaa. Go'aankaas waxaan qaatay maalmo gudahood. Dharkeenna ayaan qaadanay, anigii carruurteenna. Ehelkeenna Maqrib waxba kama ogeyn. Dad yar oo naga agdhowaa Biljamka dhexdiisa ayaa ogaa.
Way qaadan waayeen, waxay u haysteen inaan la kaftamayno. Waan sugootiyey. Waxaan ku dhahay, Maqrib ayaan isku arki doonaa, waad naga daba imaan doontaan. Waxayna dhaheen, maya, waa soo noqonaysaan, fasax ayaad maqnaanaysaan. Suurtagal maahayn, gaar ahaan aniga waxba ma haysan. Waxaan la soo noqonayaa boorsadayda iyo carruurtayda. Guri kuma lihi Maqrib, igama horeeya, wax kale oo iga horeeya ma leh. Guriga waalidkay ayaan tegaya. Markaan diyaaradda fuulay, dareen ayaa i galay. Waxaan u dhexeeyey geeri iyo nolol. Waa suurtagal in diyaaraddu nala dhacdo, halkaas ku dhimanno. Waxaan dhahayay, haddii diyaaraddu nala dhacdo, waddankiina aanan gaarin, Ilaahow shahaado nooga dhig oo shahaado noo qor. Niyaddaydu waa hijro. Ilaahow, waxaan la cararayaa diintayda iyo carruurtayda. Waan cusboonaysiinayay niyaddayda mar walba. Waxaan dhahayay, Ilaahow, xaalkaygu waa xaalkii saxaabadii u hijrootay Xabashida. Waxaan ka tegayaa gurigayga, waxaan ka tegayaa wax walba, waxaan ka tegayaa noloshii waddankaas ee ahayd jannadii Dajaal. Waxaan aadayaa meel mugdiya oon waxba kala socon, waxba igama horeeyaan Maqrib. Laakiin arrintu waxay ahayd arrinaan ka noqosho lahayn. Qof kalama hadlayo, way iga go'an tahay. Keliya waxaan kala niqaashay ninkayga, cid kale kalama niqaashin. Arrintan waxayna khusaysaa aniga iyo ninkayga iyo carruurtayda. Wixii dhacay ha dhacaan. Noloshu way adkayd, guri nagama horeeyo. Ninkayga guri ayuu ku leeyahay Biljam, way ku adag tahay inuu guri kale Maqrib nooga sameeyo. Haddana asbaabta ayaan qaatay, Ilaahay ima dayacayo. Waxaan xasuusanayey qisadii Haajar markii uu dhigay waadiga cidlada ah Nebi Ibraahim. Waxay ku dhahday, yaad nooga tegaysaa? Ilaahay maa ku amray? Wuxuu ku dhahay, Ilaahay ayaa i amray. Waxay ku dhahday, haddaba na dayici maayo Ilaahay. Waxaan dhahay, Ilaahow, nama dayicaysid aniga iyo carruurtayda. Waxaan tagay gurigii waalidkay. Markaan u sheegay, waxay moodeen inaan kaftamayo. Walaalahay ima rumaysan. Anna waxaan dhahay, qofkii rabo ha i rumaysto, qofkii rabin yuusan i rumaysanin. Intaan diyaaradda soo fuulin ayaan raadiyey shaqo, ogeysiisyada internetka, dalabyada. Kadib dalab ayaan diray oo kuwo kale aan ka jawaabay. Markaan imaaday 2 maalmood, 3 maalmood, waxaa i soo wacay shirkadaha. Waxaan u tegey waraysi, shaqo ayaan helay usbuucii ugu horreeyey. Sidaan jeclaa, waxaan Ilaahay ka baryey inaan dego meel u dhow hooyaday, si aan markaan shaqada u jiro ilmaha igu sii hayso. Ilaahay ayaan ka baryey. Sawjkayga markuu naga daba yimi, aad ayuu ugu farxay. Wuxuu dhahay, meeshaan meel kaag dhow ayaan guri ka gadanaynaa. Waan gadanay, waan degnay. Allah ayaa mahadda iskale. Bishii toddobaad ayay ahayd, bishii sagaalaadna iskoolka ayaa la furay. Si fiican ayay arrimuhu noogu socdeen. Shaqadii ma sii wadan, kama helin. Mushkilad ayaan kala kulmay ninkii shaqada lahaa. Waxaan ku khasbanaaday inaan guriga iska fadhiiso, inkastoo igu adkayd bilowgii hore. Haddana waxaan ka helay shaqo kale, dhowr bilood ayaan ka shaqeeyey. Kadibna shaqo saddexaad ayaan helay. Haddana waxaan ku jiraa shaqadii afraad. Allah ayaa mahadda iska leh. Markaan waan deganahay, 2 sano ayaan shaqadan ku jiraa. Dadka ka soo noqonayo waddamada gaalada waxaan leeyahay, ma aha in roog cas lagu dhigayo, maya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaahay waana imtixaanaya. Dadka halkan waxay ku leeyihiin, markaad soo noqotid, sharci ma haysatiin, carruurta sharci ma leeyihiin, maxaa yeelay waad ku qasbanaanaysaan inaad noqotaan oo dib u noqotaan. Saasay dadku leeyihiin. Ilaahay wuu ku imtixaanayaa inay dhab kaa tahay hijradu iyo inaad isdhiibayso, kadibna u noqonayso meeshii ay ka timi. Markasta oon isdhaho waad dhacday, waa ku dhammaatay, Ilaahay ayaa i gacan qabanayay.
لكنني حاولت أن أبحث ووجدت من بعد عمل آخر، وهو أيضا يعني عملت به لبضعة أشهر، ثم عمل ثالث، ثم الآن أنا في العمل الرابع، والحمد لله هذه المرة كانت مستقرة، والآن هذه أكثر من سنتين وأنا في هذا العمل. وكما قلت لك يعني بين قوسين بالنسبة للعائدين، يعني لا تتخيل أنك عندما ستعود ستجد أن هناك بساط، يعني البساط أحمدي كما نقول، لا، يعني أم حسبتم أن تقولوا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
فالله أكيد سيختبرنا، الله أكيد سيختبر نوايانا وسيختبر، لأن كما قلت لك هناك الناس هنا يعني عندما أقول لهم أنني عدت يقولون ما الذي فعلتموه، ما هذه الحماقة، هل على الأقل هل لديكم الجنسية، هل الأطفال لهم الجنسية، هل أوراقكم لازالت يعني صالحة، لأنكم يعني ستضطرون للعودة. ففي كل مرة كنت يعني سيختبرك الله. عندما أقترب من السقوط كان الله يعني كأن يد الله كانت تأخذ بي، إذا كانت نيته فعلا نية الهجرة، فالله تبارك وتعالى لن يخذل أحدا. ومعذرة إذا أطلت، هناك أشياء كثيرة أريد أن أحكي لكنني أرى أنني أطلت كثيرا. أشكرك كثيرا أخ مصطفى، ويعني أسأل الله لكل الذين يرغبون في العودة بنية يعني الفرار بالدين أن يمكن الله لهم هذا الأمر، وأن يعينهم عليه، وأن يوفقهم وييسر لهم كل أمورهم. وأتمنى الله أن يحفظ جميع أبناء المسلمين في كل مكان. وشكرا كثيرا لك أخ مصطفى على كل هذه المجهودات، وبارك الله فيك وبارك الله لك في هذا البرنامج، وأسأل الله يعني أن يجعله في ميزان حسناتك، وأن ينفع به كل الأمة الإسلامية وكل من سمع، كل من وصل إليه هذه الفيديوهات. وشكرا جزيلا على سعة الصدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.